Kaada ama mobilkaada ama Snapchatkaaga uu ku jiro muuqaal faaxishaa, iska delete garee. Baabajay nin wanaagsan ahayn waxaan ka ogaaday markuu live la soo galo, interview uu ka qaaday waxa weye Queen, muxuu ahaayey, Queen Qaawin. Markuu live la soo galay yaan ogaaday inuu yahay oday in lagu jiro oo wax uu damacsan yahay. Waagaasaan ogaaday. Maxaa ka dhiga corada timir xabaal taalla, timir xabaal taalla oo adigoo curyaan oo waxa weye qaarka dambe eber oo miskuhu diga ku yihiin baa artaa inaad gabdho Soomaaliyeed aad ku haysato rako. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta kusoo dhawaada, waa Ogaadeen CBB President oo idinkala hadlaya bartuu Facebooka ku leeyahay. Caawa waxaan idiin wadaa qodob aad u xiiso badan. Waxaan rabaa inaan aad isku dul taago oo aan karbaash la dul istaago waxa weye ninka la baxay Baabajey. Runtii waxa weye dadka waxa weye aad u xiiseeya arrimaha heesaha, reactionka ka bixiya, ama waxa weeye gabdhaha iyo nimankiisa haysta, ama barnaamijyaha madadaalada ama ihi dadka waxa weeye dhalan ahaanba uma dhalin oo ma jecli. Badanaa waxaan jeclay inaan ka hadlo siyaasadda iyo qabyaaladda ayaan jeclay inaan ka hadlo, laakiin waxaa jirta arrin igu kaliftay caawa. Meel kastoo waxa weeye aan galaba waa odaygii Baabajey ahaa. Meel kastoo aan galo waxa weye waa odayga waxa weeye kiish cawsa waxa weye gumeed buu ka saaran yahay. Innaa lillahi. War wuxuma dareemo jiilaal joogtaa. War Muqdisho ma musqulahaan laydh lahayn? Reer Muqdishow, ma musqulaha waxa weeye dacaha ka duleela? Ma sakiimihii baa idinka dhammaaday? Ma shaving materials baan jirin? Warsey wax u jiraan? Odaygu waa maxay waxaan siba sibay dhaantaaye? Runtii waxa weeye waxaan aad uga naxay waxa weeye waxa weeye odayga waxa weeye timaha hoose ugu baxeen oo arrin aan la yaabay. Malaha Xamar waxa weeye sakiin waa laga waayey. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin ifiyo, qofku hadduu wanaagsan yahay Ilaahay ma ceebeeyo, ceebihiisana wuu asturaa, ceebihiisa wuu asturaa. Qofku haddii uu ahaa qof marka hore waxa weye wanaag ku mashquulsan, qof ummadda waxa weye danaheeda ka shaqeeya, qof waxa weye lacagta uu social media uu ka helay, ilaa lacagta social media aad ka hesho waxa weeye qofka ku daawanaya ee ummadda Soomaaliyeed bay kaa soo gashay, waa lacag kaa soo gasha ummadda Soomaaliyeed. Viewskeeda lacagta aad ka hesho waxaa lagaaga baahanya ummadda Soomaaliyeed markay dhib ku dhacdo inaad waxa weye dib ugu celiso. Abaaruhu markay dhacaan, fatahaaduhu markay dhacaan, waxa weye qofkii xanuunsan, qofkii goomoon, inaad lacagta ummadda Soomaaliyeed iyaga aad ka hesho inaad dib ugu celiso ayaa loo baahan yahay. Laakiin in waxa weeye aad waxa weeye baashaal iyo tumasho aad waxa weeye kula dhaqaaqda ma aha. Horta ninkan la yidhahda Baabajey shaksiyan uma aqaano, laakiin weliga hal habeenaan arkay, Nairobi aan ku arkay, makhaayad la yidhahda Haashkis oo ku taalla 12kan ku arkay, annagoo sideed nin oo farfadhino noo yimid, lasoo dul istaagay isagoo waxa weye dhaqaaqin oo buruq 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 ku haya. Wuuna salaamay. Rag culus baan wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, qaliin baan gelayaa, cisbitaal baan meeshan u imid, walaalayaalow, faataxada igu kaalmeeya oo iisoo duceeya." Wallahi runtii waxay si qalbiya ayaan ugu ducaynay. Ilaa markuu sii baxay waxa weye uu jaranjarta ka degay waan fiirinay. Marka ninka noocaasa ee miskiinka ah ee naafayga ah ee reer kale waxaa kama filayn. Guud ahaan waan arkaya horta waxa weye waxyaabaha uu ku jiray iyo waxyaabo waxa weeye aan ummadda dan u ahayn iyo barnaamijyo kaliya madadaaliyi wiilal iyo gabdho waxa weeye laisku ajnabi oo laisku gey, waxyaabaha waan arkayay, waana filahayay waxa wax lamid inay soo baxayaan. Ilaahay waxa weeye qofka mu'minkaa waxaa la yidhi qofka mu'minkaa laba god lagama qanin. Ilaahay qofka mu'minkaa waxa weeye ceebihiisa wuu asturaa. Qofka wanaagsan ceebihiisa Ilaahay bannaanka ma keeno, laakiin Ilaahay wuxuu ceebihiisa bannaanka keenaa qofka waxa weeye muxuu ahaye dulmiga ku jira. Teeda kale waxaan rabaa inaan u sheego reer Muqdishow, waxa soo socday webiga yaaweyn ayaan maqli jiray. Dad caan ah oo qaarkood fanaaniin ah oo xildhibaano leh oo siyaasiyiin leh oo marwooyin leh baa waxa weye muuqaaladooda ay waddada kusoo jiraan. Runtii waxa weye haddaan la iska gaadhin oo waxa weeye madax furashada Baabajey loo haysta, haddaan waxa weeye muxuu ahay aan ninkaa lacagta sheegtay la sheegaya aan lacagta waxba lagala bixin, aan laga bixinin, waxa weeye xildhibaano waxa weeye futadu saa gabdha xildhibaano oo marweyno oo dabadooda waxa weeye saa u bannaan tahay, waxa weeye isaga kasii daran. Iyo waxaad arki doontaan dad caana, fanaaniin, gabdha ay waxa weeye uwaasiyii salaadiin dhaleen baa ku wada jira. Runtii waxa weeye haddaan waxa weeye la gaadhin arrinta soo socota, reer Muqdisho waxaan ka yaabanay waxa weeye magaalada Muqdisho in lagu kala tago. Baabajey dhashiika waxa weeye boolo ah yaa saa loola daba kici. Wallaahi oo bilaahi, Baabajey dhashiika in lagu dilaan ka baqaya. 777. Innaa lilah. Waraa odaygu war.
Caawa waxaan maqlaya isagoo maantale ooye, sun baan cabaya, waa isdilaya. Ma naag baa? Ninka ragga ah khaladka uu galo wuu u bareeraa. Waxaa la yidhi qorigaad jebiso qajaftiisa ama qashtiisa lagama naxo. Ma fahanta? Waayo, maxaa gallerigaaga buuxiyey? Maxaa fasaadka iyo tumashada iyo sinada iyo dhuuqmada maxaa mobilkaaga geliyey? Teeda kale, anu dad hal baan la yaabaa, dadka waxa weeye mobilada intay markay xumaan samaynayaan iska dubay ayaan aad ula yaabaa. Anu waxaabaan ka baqaaba mobilkayga isagoo dansan oo mugdiyo inuu iduubo, oo dansan maaha yaa, isagoo waxa weye loo garaysan, isagoo dansan inuu iduubaan ka baqaa. Waayo, barnaamij hadda ka hor aan ka dhegaystay YouTube-ka waxaan maqlay mobilada qaar baaba dadka duubaba iyo applicationada qaar markaa iyaga wax ka daawanayso. Mathalan, dhalinyar badanoo waxaa jirta laga yaaba inay filimada xunxun iyo waxyaabaha ku raaxaystaan oo Instagramka ku jira ama Google ku jira, isagaa ku duubayaa la yidhi. Markaas adoon waxa weeye camera aadin oo dooranin buu ku duubayaa. Marka waxaan la yaabanahay dadkan caan baan nahay le. Horta waxaan ogaaday oo ii caddaatay dadka caanka ah inay badankood u badan yihiin dad waxa weeye fisqi waxa weeye ku jira, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane. Waayo, 24 saac waxay rabaan gabdho Soomaaliyeed, gabdho waxa weeye walaaladooda kalea inay raka ku haystaan oo daqiiqaduu doonaba, saacaduu doonaba. Sababta uu u duubaya maxay tahay gabdhaha? Hadda hal muuqa, laba iyo hal baad aragteen, laakiin wax waddada soo hayaa kasii daran. Xamar waxaan ka yaabayaa in sida sijaayadii ay saa u hurgufanto, hab hab hab, haddaan waxa weeye laga hortegin. War waxaan codsanayaa ninka waxa weeye Snapchatka uu Baabajay u dhiibtay in laga gaadho oo lacag iyo waxa weeye ransom, madax furasho wuxuu sheegto inay reer Muqdisho ay siiyaan iyo Soomaaliya oo dhan. War ninkaa ha la iska gaadho. Waxaa la yidhi min Malaysia ilaa New York gabdhihii joogay baa meesha ku jiray, Nairobi, Muqdisho, meel kasta dadka o dhan baa ku jira. Runtii waxaan aad waxa weeye marna waan ka naxay odayga oohintiisa iyo markaan maqlay inuu reer leeyahay, sodog inuu yahay. Dhowr jeer waan arkay foodley u dhalay isagoo sawirro la soo gelayoo leh waa gabadhaydi. Runtii waxa weye nin oday ah oo sodog ah markaan ogaaday inuu yahay aad baan uga naxay. Marra waan ku farxay oo ninku hadduusan marka hore wanaag ka shaqaynaynin oo sheekadiisu madadaalasho, gabdha dhaylo la siiyo oo ajaaniba, wiilal iyo gabdha ajaaniba oo waxaweye guri la iskugu geeyo oo dhaylo waxaweye loo diyaariyo, taa markaan dhowrana waan ku farxay oo waa qof waxa weeye xumaanta ka shaqaynaya oo tani digniin bay u tahay. Ama Soomaali oo ka dhex bixi tuka cambaar lu noqon oo waxa weeye dal fog oo aan laga aqonin, China iyo Singapore iyo meel aan laga aqonin buu carri, ama waxa weeye uu ka joogay hadda kadib. Digniin bay u tahay. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed ku waaninayaa, war dad yahow, markaad xumo samaynaysaan, markaad war haddii ay dhacdo inaad wax iska duubtaan, anu waxaan ku talin lahaa waxba ha iska duubinaba. Waayo waa tan aniga taleefonka oo dansan ama mararka qaar ka baqaba. Waxaan ku talinayaa haddaad wax iska duubaysaan oo ay dhacdo inaad wax iska duubtaan, war markaaba delete gareeya. Taladaa nin kasta u qaatay, laakiin sababta loo duubaya ayaa waxay tahay gabadh Soomaaliyeed sharaf leh, waalidkeed waxbay nool yihiin, walaaladeed nool yihiin, oo walaasha oo kalea inaad raka ku haysataa rabtaa. Markii Ilaahay uu ku ceebayn, ceebahaaga uu fashili, adoo masquul galay oo mobeelkaaga waxa weeye batanka ka halmaamo uun xidhmin buu nin saaxiibkaa isleeda waa saaxiibkaaga qaali, markaaba wuu dirsan. Ama sidaa hadda dhacday oo kale, hunguri intuu ku galo yaa dhihi Snapchatka lacag laga sameeyaaye iisoo kala kiciyo, oo waxa weye adigaa jooga, admin ka noqo. Hadda odayga ninka saa u galay waxaan maqlayaa inuu Snapchatkiisa ku wareejiyey oo uu waxaweye odaygu hunguri galay oo uu yidhi waxa weye Snapchatka lacag laga helaayo, Snapchatka qof Yurub jooga uu u dhiibtay. Ninkii Yurub joogtayna, Yurub joogayna markuu arko Snapchatka uu galay, sawiradan uu ka helay oo isna halkaa waxa uu hunguri ka galay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa guud ahaan iyo dadka caanka social mediaha ku jira in waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed ay duubayaan ay iska daayaan. Iyagu waaba rag oo cawradu ragga waa iska kooban tahay. Haddaysan koobnayn nin ragga waxa weeye cawro malo waxbaba kama dhici kartaba. Laakiin sababta galleryga loogu wada haysta muuqaalada waa in gabdho waxa weeye Soomaaliyeed lagu haysto oo daqiiqadii la doono iyo maalinkii la doono loo yeedho. Sidaa darteed Ilaahay wuu ku ceebayn. Caawa haddii aad muuqaalkan daawanayso oo gallerygaaga ama faylkaada ama mobilkaada ama Snapchatkaaga uu ku jiro muuqaal faaxishaa, iska delete garee intay goori goor tahay, intay Goori goor tahay. Waxaan arkayay kuwa gabdho isku sheegaya hadda ka hor ceeboobay oo difaacaya oo waxa weye odayga waxa weye cawradiisa wax ka sheegay oo leh waxa weeye saas u jartay, vibu ka dhigay, laaf bay u jaran tahay, xaggay taallaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaadhahe Soomaaliyey, haddaad u hamuun qabtaan porn stars inaad noqotaan, isa soo bandhiga, six pack soo samaysta. Horta sida caddaanka, nimanka caddaanka ee faaxishada sameeya waa aragteenoo waa niman wada dhisan oo si kale oo waxa weeye muxuu ahaaye geedifanaxoodii waxoodu caadi ma aha, muruq ahaana u dhisan, waa niman aan calool lahayn, waa niman waxa weeye timaha iska soo habeeyey. Marka haddii aad rabtaan fiidiyoyadiina iyo cawradiina hordhaca inay gaaladu ka hesho oo ay idin qaadato ama porn star aad noqotaan, waxa weeye caddaysta. Oo qofka maanta gallery ugu jiro gabadh isagoo waxa weeye isticmaalaya ama faaxisho samaynaya, waa qof raba inuu noqdo porn star oo uu saki soo dhigo. Runtii ma fahantay? Marka waxaan idin leeyahay arrintaa waxa weeye ha laga digtoonaado. Ama qofkii raba inuu porn star uu noqdo, waxa weeye uu noqdo gaaladan yuhuuddaaye isfurfurayso rabo inuu noqdo, Ilaahay baa ceebaynaya sida waxa weeye caawa loo ceebaysan yahay. Kuwa soo socona waa la ceebayn doonaa. Marka waxa weeye codsadoo application u qorta porn star. Marka horeba inuusan Baabajay nin wanaagsan ahayn waxaan ka ogaaday markuu live la soo galo, interview ka qaaday waxa weye Queen, muxuu ahaayey, Queen Qaawin. Markuu live la soo galay yaan ogaaday inuu yahay oday in lagu jiro oo wax uu damacsan yahay. Waagaasaan ogaaday. War Queen Qaawin maxay tahay? Naagtaa gaasha ah ee shaabadaha leh ee candhadeedu banaanka taallo, qofkii interview ka qaada ama live la soo gala waa qof nolosha ka dhacay. Ha la gaadhsiiyo. Keligii maa, kuwo badan oo la sheekaysanayo 24 sac live kula jiraan arkaa. Marka odayga waxa weye caawa tacsi baa u taalla. Sun baan cabayaa weli. War sun cabbaa tiriye, mindi caloosha iska geli haddaad doonto. Sun baan cabayaabaa tiri haddaad doontee, mindi caloosha iska geli, mindi. Waayo, maxaa gallerygaaga adoo sodoga oo xaas kuu joogto oo gabadh Soomaaliyeed oo sharaf leh qaba, maxaa u duubaysaa gabdhaha islaameed iyo gaalada? Maxaa cawradaada waxa weye meel kasta dhigay? Maxaa ka dhigay cawradaada timir xabaal taalla, timir xabaal taalla, oo adigoo curyaan oo waxa weye qaarka dambe eber oo miskuhu diga ku yihiin baa rabtaa inaad gabdho Soomaaliyeed aad ku haysato rako oo aad hadba tiraada waxa weye meesha ay ugu imow? Hadday ku diidana waxa weye aad sawirka u forward garayso daado, waan ku ceebeynayaa. Runtii waxa weeye aad baan waxa weeye ula yaabanahay bulshada Soomaaliyeed waxa ka dhex jira. Aad iyo aad baan ula yaabanahay waxa bulshada Soomaaliyeed ka dhex jira. Marka waxaan leeyahay barnaamijka hala share gareeyo, meel fog hala gaadhsiiyo. Wixii kasoo kordhana waan la socon doonaa. Waxaan maqli jiray waxa soo socday webiga yaaweyn, waxa la arkay waxa soo socdaa ka daran. War odayga madax furashada ha laga bixiyo haddii waxa weeye dan laga leeyahay oo qolyihii lajaalka ahaa ee la saaxiibka ahaa. Anu waxyaabahaasoo kale waan ku dhaataay, dambi kama lihiye. Odayga waxa weye madax furashada raasamka ha laga bixiyo. Barnaamijka hala share gareeyo, hala follow gareeyo. Waa Captain Serious oo idin leh habeen wanaagsan.